Waxaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho laga soo xiray eedeysanayaal 10 qof ah, kuwaasoo lagu eedeynayo xatooyo xoolo dadweyne. Eedeysanayaasha dhammaantood waxay ka shaqaynayeen maamulka furdada Xamar iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha qaar ka mida. Runtii waa howl horay u socotay, muddo badan ayaa digniino badan qaranku ka bixiyey. Qof kasta oo mas-uulaneh waxaa ammaanada bulshadu u dhiibatay inuu ilaaliyo sida ay taana uga soo baxo waa waajib qof kasta ee muwaadina Soomaaliya ee madiidin u ah ummaddan dhibaatada in badan ku soo jirtay u shaqeeya. Runtii waxaan rabaa marka inaan intaan uga faa'iideysto. Muddo badanna meediyaha waa ka sheegnay, lagjarana waa ku bixinay. Ma sahlana in ummaddan muxuu ahay Soomaaliyeed ee dhowr iyo 20 sano ka badan ku soo jirta jahawareerka kana soo kabanaysa dhibaatada ay u geysata burburkaasi dhaqaalihii dalka, dalkiyaa burburay, dhaqaalihiyaa burburay, dadkiyaa burburay. Intaas soo kabashadeeda in gacan kasta ee qofkan lagu aamino hanti ka dhaxaysa ummadda inuu ilaaliyo muxuu ahay sida ay tahana ammaanada uga soo baxo, taasoo haddii ay dhici weydo oo qofka iimaan la'aanu ku timaado oo runtii la kulmi doono ciqaab hadday ku caddaato kiiska loo haysto xatooyo xoolo dadweyne. Wax sahlan maaha. Wixii qodobaaho lagu eedeeyey iyo sababta loo soo gooyey qabashada, warqadda qabashada mandaatadka tuura markii loo soo gooyo garsooruhu u soo jaray, dhammaantood waxaa ka hadli doona taliyaha hogaanka, taliya xigeenka hogaanka ilaalinta canshuuraha. Laakiin mar kale anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxaan u digaynaa dhammaan hay-ad kasta ee dakhliga dowladda ku howlan inay soo xerayso, kasoo bilow muxuu ahay hay-adaha ganacsiga ama wasaaradaha ha noqdaan ama muxuu ahay hay-ado kale ha noqdaan, ee canshuuraha dadka masaakiinta laga qaadayo looguna talagalay in wadanka howlihiisa lagu qabto. Cid kastoo damaaci laheeday inay kuwaana qaadato, in ay ogaato in loo soo jeestay, in la isla xisaabtayimiday, in wax walba sidii loogu talagalay aan muxuu ahay sharcigu uusan indhaha ka qabsan doonin. Sidaa daraaddeed in qof kastaa ku talagalo ammaanada loo dhiibay inuu sida ay taa uga soo baxo, iimaansado wixii uu shaqaystay inuu si xalaala dowladdu markay gacanteeda gasho mushaarkii loogu talagalay inuu iimaansado. Intaas ayaan muxuu ahay u gudbinaa digniinta ah.
Waa mahadsan yahay taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise. Runtii hadalkii dulucdiisii iyo xigmadiisii intii loo baahnaa isagaa yiri, laakiin aniga waxaan rabaa inaan wax yar aan ku daro. Runtii maantay oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2018, waxaa na soo gaaray warqad eedeysanayaal runtii xeraalintu ay amartay in lagu soo qabto. Eedahaas loo haysto ah dadka eedda loo haysto ah 10 ruux. 10kaas ruux qaarna waxay ku jiraan gacanteenna, kuwa kaleetana mar dhow waxaan rajaynaynaa inay iyaguna gacanta soo galaan. Dadkaas 10ka qof waxay ku eedeysan yihiin qodobada halkan ku cad oo kale ah qodobka 366, 368, 370, 240 iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanayaashaas sida uu sheegay taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha, hadda waa eedeysanayaal.
Eedda loo haysta haddii ay ku caddaato, yacni waxay isu bedelaysaa dembi bay isu bedelaysaa laga galay dalka iyo dadka. Intaas waxaan ku darayaa sida ay horay ugu baaqday madaxda xukuumadda dalka oo ay yacni ku daahfureen hadalladoodii ugu horreeya oo ahaa in lala dagaalamo musuq maasuqa, xatooyada xoolaha dadweynaha iyo xoolaha dowladda. Runtii ayay daba socotaa arrintan. Waxaana rajaynayaa inay noqoto tusaale qof kasta oo uga fogaado xatooyada xoolaha dadweynaha iyo hantida qaranka intaba. Waxaan sida jananka hore u sheegay aan digniin u diraynaa dhammaan dadka gacanta ku haya hantida qaranka iyo canshuuraha dadka shacabka oo masaakiinta laga aruuriyo looguna talagalay in loogu adeego dowladnimada. Waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay arrintaas ka fogaadaan. Waxaan laga hari doonin kuwo badan oo sidaanoo kale yacnii loo tiirinayo inay falkan iyo falal ka xooggan ku dhex jiraan oo musuq maasuq lug ku leh. Runtii annaga ka ciidan buluus ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay arrintan ka soo yeertay xukuumadda madaxda ugu sarreysa oo ah in la ilaaliyo maalka ummadda Soomaaliyeed, sharafkooda iyo naftooda. Arrintaas yacni qodobada annagu aan ku dhisanno, ku taaganno, ku tiirsanno, ku shaqayno waay. Marka waxaad moodaa in yacni codka ka soo yeeray madaxda ugu sarreeya dalka iyo annaga qaanuunka aan ku shaqayno inay iswaafaqeen. Marka waxaa sahlanaan doonta in cid kasta ay timaado inuu sharcigu ka weyn yahay. Arrintaas marka si gaaraan usoo dhawaynaynaa uguna faraxsannahay, waxaana diyaar u nahay inaan cid kasta oo arrintaas lug ku leh aan kana hortagno kana daba tagno.